Etoobiya bad ma lahan. Badeecadaheeda waxay kala soo degtaa dekedaha ku yaala mandaqada Bariga Afrika. Marka laga yimaado dowladaha ku yaala Bariga Afrika iyo Soomaalida kaleba, Xasan Sheekh si gaar ayuu doonaya Etoobiya inay maal gashato dekedaha ku yaala deegaankiisa, gaar ahaan kuwa ku yaala Shabeellada Dhexe. Laakiin Etoobiya ma dooneyso badweynta Hindiya ee waxay dooneysaa badda cas. Waxaana la filayaa maalmaha soo socota inay kulmaan Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Kulankaasi halka uu ka dhici doono lama oga, laakiin markii la gaaro kulankaas waqtigiisa ayaa la ogaan doonaa. Xafladii dhowaan dhacday ee caleemasaarka Siciidani waxaa lagu casuumay oo loogu yeertay fanaaniinta reer Hargeysa, midaasoo keentay inay ka mudaharaadaan fanaaniintii ku sugneyd maamulkaasi Puntland. Fankii dadkii lahaa ayaa loo yeertay. Marka maxay sheegayaan? Dad aan la kala saari karin inay baraanburayaan iyo inay heesayaan.
Cadowna inuuna ciilo, inuuna nabuuso, annagoo rafaad soo marnay Puntland. Madaxweyne Deni waa madaxweynahayga, cidina nagama xigto. Stageka iyo madaxtooyadana annaga iskale, annaga iskale, cidina naguma ciili karto.
Ninka odayga ahaa wuxuu mareystaba wadamada Afrikaanka iyo kuwa Carabta ayna ugu dambeysay Masar oo qalbada bash siisay, si cadna ugu sheegtay inaysan waxba ka qaban karin, isagana uusan waxba ka qaban karin Xasan Sheekhe Somaliland iyo heshiiska ay gashay.
Wallahi ana war ma kaha, laakiin dadka maseer maseer dhahan, laakiin waxaan maseer kaweyn maseer maahan. Haddii maseer aaleed saas ma macquul maahan.
Waxaa laga yaabaa inta badan inaad aragta ama maqashaba dumar hinaasa kadibna raggooda ku shubay biyo kulul ama saliid kulul, laakiin hinaasaha dumarka waxaa ka khatar badan kana halis badan hinaasaha ragga. Ragga naftooda way jiraan, naf kalena way u jiraan hinaase dartiis. Bismillah saaxiibayaal, marka hore soo dhawaada, marka xigta muuqaalkani meel kasta ka tuura. Odaygii Xasan Sheikh ahaa Yurub, Africa, Asia, Mareykan wuxuu meereystaba ugu dambeyn wuu isdhiibay, gacmaha ayuu kor u taagay. Ninkii shalay sidii awrka kale u doobinayay waxaa la tusay awoodiisa halka ay gaarsiisan tahay. Muuse Biixi is not easy. Xasan Sheekh ayaa kulan ka dalbaday, ogow haddee Xasan Sheekh ayaa kulan ka dalbaday Abiy Axmedka shalay uu lahaa waa cadowgeena. Etoobiya lama nimcee, Soomaaliya iyo Afrikadaba waxay ku loolamayaan dhaqaalaha iyo ganacsiga 120 milyan Itoobiyaanka. Qodobkaasi intaana gudagelin, waxaa rabaa inaan ka hormariyo dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho.
Wallahi dhacdadan maamo gurigan degneyd oo maamo Milyuun ee ku dhacday oo lix cunug haysato, waxaana ku dhigay saygeeda.
Saacadii dambe xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay fal naxdin badan. Caruur iyo hooyada dhashay ayaa lagu dilay guri ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna sababsadeen gacanta islaanta odaygeeda ama ciyaalka aabahooda. Waxaa laga yaabaa markiiba inay isweydiiso muxuu ka rabay, ma waanlaa? Maya, ma waanleen. Ninka ayaa ka hinaasay gabadha, kadibna hinaasahaasi wuxuu sababay inuu gacantiisa ku dilo ninkaasi islaantiisii iyo ciyaalka uu dhalay. Weliba dilkaas sii kala xanuun badane, badrool ayuu ku shubay, kadibna wuxuu qabasiiyey dab. Waxaa laga yaabaa inta badan inaad aragta ama maqashaba dumar hinaasa kadibna raggooda ku shubay biyo kulul ama saliid kulul, laakiin hinaasaha dumarka waxaa ka khatar badan kana halis badan hinaasaha ragga. Ragga naftooda way jiraan, naf kalena way u jiraan hinaase dartiis.
Wallahi ana war ma kaha, laakiin dadka maseer maseer dhahan, laakiin waxaan maseer kaweyn maseer maahan. Haddii maseer aaleed saas ma macquul maahan hataa. Wallahi ninka horta iyada wax mau dhalin, nin kale wax soo dhashay, lix cunug u dhashay, laakiin kan hadda uray u lahayd oo si dadka ay sheegeen uur.
Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya kab ka weyn ayuu damcay inuu xirto isbaarada taala Jowhar. Abti runtaa fiicana kaaga socon mayso Lughaya iyo Sela. Waxaa fiican isbaaradaasi inaad la raadsato meel aad uga biriiseyn karto, masaajid kasoo dhex xanjab ama beesha caalamka u dirso qiladhaan waa waray. Ugu dambeyn aniga ayaad iisoo laabanaysaa. Gacmo geli jire hoos ayaa loo dhaqaa. Hadalkaasi waxaa laga soo wariyey Muuse Biixi. Intuu Xasan Sheekh Maxamuud waayahan isku ridaayay ruuxaanta, Muuse Biixi waxa u daarneyd heestan.
Bustaanka dhexdiisa boodboodooy marunbaan banaanka kaa heli. Bustaanka dhexdiisa boodboodooy marunbaan banaanka kaa heli. Alamdhe alam gariirdhe goodiroorigadhe.
Ninka odayga ahaa wuxuu mareystaba wadamada Afrikaanka iyo kuwa Carabta ayna ugu dambeysay Masar oo qalbada bash siisay, si cadna ugu sheegtay inaysan waxba ka qaban karin, isagana uusan waxba ka qaban karin Xasan Sheekhe Somaliland iyo heshiiska ay gashay. Xasan Sheekh ugu dambeyn meel cidla ayuu ka helay Muuse Biixi. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay markaani wixii hore istakfirullah, Abiy Axmedow hal mar ila kulan, yuhuud ha noqonayo. Waxaana la filayaa maalmaha soo socotay inay kulmaan Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Kulankaasi halka uu ka dhici doono lama oga, laakiin markii la gaaro kulankaas waqtigiisa ayaa la ogaan doonaa kulankaasi halka uu ka dhici doono. Xasan Sheekh waa uu fashilmay, damiciisana waa uu fashilmay. Etoobiya bad ma lahan. Badeecadaheeda waxay kala soo degtaa dekedaha ku yaala mandaqada Bariga Afrika. Marka laga yimaado dowladaha ku yaala Bariga Afrika iyo Soomaalida kaleba, Xasan Sheekh si gaar ayuu doonaya Etoobiya inay maal gashato dekedaha ku yaala deegaankiisa, gaar ahaan kuwa ku yaala Shabeellada Dhexe. Laakiin Etoobiya ma dooneyso badweynta Hindiya ee waxay dooneysaa badda cas. Adigana ha noqon qof aan baday tareenka Xasan Sheekhna si qiraysan ha ku raacin. Waxaa la kala jiidanayo oo lagu dagaalamayo Waa ganacsiga 120-ka milyan Itoobiyaanka ah. Markaana Puntland, haddaad arki jirtay Puntland oo ka cabanaysa Somaliland iyo Muuse Biixi kana mudaharaadaysa, markaana fanaaniintii reer Garowe ama maamulkaasi Puntland waxay ka cabanayaan kana mudaharaadayaan fanaaniintii reer Hargeysa. Xafladii dhowaan dhacday ee caleemasaarka Siciidani waxaa lagu casuumay oo loogu yeertay fanaaniinta reer Hargeysa, midaasoo keentay inay ka mudaharaadaan fanaaniintii ku sugneyd maamulkaasi Puntland. Fankii dadkii lahaa ayaa loo yeertay. Marka maxay sheegayaan? Dad aan la kala saari karin inay baraanburayaan iyo inay heesayaan. Ila arag.
Maxay ahayd mahuraan baan ah ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kaa yeelin baan kuri inaad nabuustid cadowna inuuna ciilo inuuna nabuuso. Annagoo rafaad soo marnay Puntland iyo maxay ahayd ka koox ahaan, annagoo rafaad soo marnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan nina ka yeelay inuu nabuuso, nina inaan mikrafoon nagu ciilo inaanan ka yeelin. Madaxweyne Deni waa madaxweynahayga, cidina nagama xigto. Stageka iyo madaxtooyadana annaga iskale, annaga iskale, cidina naguma ciili karto. Laakiin xalay way ku ahaatay, laakiin martida dadka jooga martida ayaanu kugu cisayna, ma garatay? Waan kugu cisayna waryaa. Markaad bilaa sameecadaha ahayd, haddeeraad sameecada yar intaad heshay iyo nin xunoo dhiijeeya ayaad isxayaysiinaysaa. Ilaa iyo Ayl waa anagii saa kuu daba wadnay, ilaa iyo waxaan leeyahay Qardho waa anagii saa kuu daba wadi jirnay, kugumaanaan ciili jirin.